Xildhibaane, intuu golaha uu socday waxaad ka dhawaajisay in wasiirka amniga in ka badan 9 jeer amaba 10 jeer in uu kuu digay amaba khaarijin dil ah sidaa sheegtay. Bal arrintaa inoo faahfaahi.
Arrintaasi waxay ku dhacday waxa weeye, waxaan joogay degmada la yidhahda Beled Xaawo oo wasiirka iyo dowladda federaalka ah khalkhal ay ka wadeen oo ay maamulkii iyo maamul burburin ay ka wadeen guud ahaanba iyo gobolka Gedo. Halkaas markii aan tegey, odayaashii iyo dadka dhaqanka iyo wixoo dhan aan is aragnay, wasiirka ciidamo ka amar qaadanayo oo qaybaha kala duwan ee ciidamada ah oo uu amrayey saacad saacad iyo wakhti walba uu la hadlayey oo uu ku amrayey inay dagaal qaadaan oo hoyga aan deganaa iyo ciidamadii ila joogayba inay dagaal ku qaadaan oo mar walba uu ku amrayey baa jirtay. Arrintaas markaa mar ma ahayn, laba ma ahayn, tobaneeyo jeer ayay gaaraysay. Hadda lafteeda ayuu xaaladda deegaanka ka wada ah wasiirka, oo waxa weeye meesha dee amni uu ka shaqayn lahaa oo uu ka shaqayn lahaa inuu dadkii iyo deegaanka iyo amni uu ku soo dabaalo, inuu deegaanadii uu asagu u dhashay inuu amniga ka qaado ayuu samaynayaa.
Arrinta taas wasiirka muxuu ugu dan leeyahay? Muxuu ugu dan leeyahay arrintaas?
Baar Dheere oo ad garanaysaan dagaal buu ka riday, dhibaataa ka dhacay, dad baa ku dhammaaday. Tala iyo asaga iyo amar uu bixiyeyna ayay ahayd arrinta ayada ah waxay u dhacday. Ilaa haddana marka tii unbuu wadaa. Waxa uu ka leeyahayna waa un siyaasad maahane, wax kale oo uu dadkaasi iyo dhibaatadaasi uu u gelinayo inaba ha yareete ma jirto. Waana mahadsantihin.
Siyaasad maa ku tilmaamaysaa in naftaada ay khalkhal la geliyo, xildhibaan, oo gurigaaga weerar lagu soo qaado? Siyaasad maa ku tilmaamaysaa?
Waa siyaasad oo dee siyaasadda waa lagu kala fakar duwan yahay. Ayadoo siyaasaddii lagu kala fakar duwan yahay, ninna wuxuu isticmaalayaa janalka diblomaasiga ah oo sida uu wax u xallin karo waa diblomaasi. Ninna wuxuu arkaa un ciidan baad xukuntaa iyo ciidamaha ku hoos yimaada iyo ciidamadaas adeegso oo qofka kaa afkaar duwan u adeegso. Dowladduna hadda waxay waddaba waaba middaas weeye, qof walboo ka aragti duwan inay ciidamo u adeegsato iyo maxaa la dhihi jiray dhaqan ka baxsan dhaqankii diblomaasiyadda inay adeegsato. Tusaale ahaan, madaxweyne Axmed Madoobe dowlad dhan buu haystaa, waa dowlad goboleed meel joogo, doorashuu sameeyey. Haddii doorashadii ay waxma ka khaldan yihiin ama la diidan yahay, janalka siyaasiga in lagu xaliyay waxay, laakiin in ciidamo loo daabulo deegaankana ma ahayn, in maamuladii la burburiyo ma ahayn, in ma ahayn maxay ahaydee waraaqad waarana oo meelay ka socoto iyo meelay gaari karta midnaba ayan jirin in lagu xaliyo ma ahayn. Dowladdu marka ama wasiir ha ahaado ama madax sare ha ahaatee, waxa ay rabaan inay wax ku xaliyaan wax kale ma ahanba, waa qoriga caaradiisa. Qofka iga fakar duwanaada waa inuu ama isoo raacaa ama waa inaan ka takhalusaa. Intaa way waxay wax ku xalinayaan. Waana mahadsanteed.